Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena tooska. Dagaal aad u qaraar iyo weliba duqeyn xoogan oo ka soconaya magaalada Laascaanood oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Duqeyntii Somaliland ay ka waday magaalada Laascaanood oo sii xoogeysatay iyo goobo dad shacab ay degan yihiin oo Somaliland duqeyn xoogan ay weli ku garaacayso. Odayaasha dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay inaysan marnaba la hadli doonin Somaliland inta ciidamadeedu ay joogaan gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood oo sheegayna in ciidamada Somaliland laga durkiyo magaalada Laascaanood, wadahadalna la furo. Qodobada iyo qodobo kale iyo dagaalku meelaha uu ka soconayay, khasaaraha ay geysteen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaan warbixintana kusoo koobi doonaaye. Haddii muuqaalkan uu kusoo galo, like saar, saaxiibadadan la wadaag, sina share garee. Aada u culus iyo weliba duqeymo xoogan ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool maalinkii 13aad. Ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ayaa waxaa dagaal culus ku dhex maraya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dagaalkan oo soo bilowday saaka ayaa ilaa iyo hadda ka soconaya magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo ahaa mid aada u culus ayaa waxa uu galay maalinkii 13aad, iyada oo ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC dagaal saaka subaxnimadii hore ee saaka soo bilowday uu weli ku dhex maray magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Xidhiidh goordhaweydana la sameynay magaalada Laascaanood ayaa waxay goobjoogayaashu noo xaqiijiyeen in dagaalku uu sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, maadaama ciidamadu ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegay inay isku garaacayaan hub waaweyn oo ka dhaca baabuurta gaashaaman. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu sii xoogeystay subaxnimadii hore ee saaka, maadaama ciidamadu halkaasi ay isku horfadhiyeen maalmihii ilaa iyo shalayna ay kala nasanayeen oo dagaal goosgoosa halkaasi uu ku dhex marayay. Waxaa la sheegay in ciidamadan waa berigii hore ee saaka ay dagaalkaasi isku qaadeen, waxaana la sheegayaa in dagaalku uu sii xogeysanayo marba marka ka dambeysa. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray ciidamada halkaasi ku dagaalamaya, iyada oo la sheegayo in ay dhinacyadu isu adeegsanayaan hub aada u culculus. Somaliland ayaa waxa ay duqeyn xoogan ku garaacaysaa gudaha magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool maalinkii 13aad. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay duqeyn aan kala joogsi lahayn ku wadaan magaalada Laascaanood iyo weliba goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in dadka rayidka uu kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobaha danta guud ay kamid yihiin cusbitaalada magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay ku dhaceen duqeymo aada u xoogan, iyada oo dhakhaatiirtii dadkaasi daaweynaysana ay kasoo gaareen dhaawacyo. Dhakhtarada daaweynaya dadka ku dhaawacay magaalada Laascaanood dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland halkaasi ay dhaawacyo ugu geysteen. Waxaa la sheegay in dhowr dhakhtar oo daaweynaya dadka halkaasi kusoo dhaawacmay ku sugan cusbitaalka magaalada Laascaanood in Somaliland duqeyn ay soo rideen ay ku dhaawacmeen dhowr dhakhtar oo cusbitaalada magaalada Laascaanood ka howlgalayay. Somaliland ayaa waxa ay duqeyn aan kala joogsi lahayn ka wadaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo oo maalinba maalinta ka dambeysa duqeyntu ay sii xoogeysanayso, xilli Somaliland ay ku baaqday inaysan magaalada Laascaanood duqeynaynin. Odayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegeen in marnaba wadahadal aysan la furi doonin Somaliland ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Odayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen in wax wadahadal aysan la furi doonin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalka uu sheegaya madaxweynaha Somaliland ee ahaa in wadahadal la furayo oo ay soo fadhiisan doonaan Somaliland iyo odayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa hadalkaasi waxba kama jiro, ayay yidhahdeen garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta la hadlay. Ciidamadii ugu badnaa ayay kusoo daabulaysaa iyo weliba hub culus magaalada Laascaanood. Dhinacna waxay sheegaysaa inay wadahadal bilaabayso, duqeyntiina waxay ka wadaa magaalada Laascaanood, ayay yidhahdeen garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood. Marnaba ma aqbali doono inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin gobolka Sool wax wadahadal ah, laakiin waxaa wadahadal bilaabanaya marka ciidamada Somaliland lagu celiyo deegaanka Og ee gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey waxa uu sheegay in uu gogol nabadeed dhigi doono magaalada Yagoori ee gobolkaasi Sool, isaga oo sheegay in odayaal uu soo dirayo magaalada Laascaanood si ay ula xaajaystaan garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaas waxa uu ku daray madaxweynaha Somaliland in marnaba iyagu ay mar walba ku baaqayaan xabajoojin. Waxa uuna sheegay in ciidamada Somaliland ay mar walba isxakameynayaan. Waxaana xusid mudan in magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ay ku dhacso duqeyn aada u xoogan maalinkii 13aad oo ay geysanayaan ciidamada Somaliland, iyada oo dad rayid ah oo ku nool magaalada Laascaanood ay waxyeelo xoogan kasoo galay duqeynta ciidamada Somaliland halkaas ay ka wadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaalada iyo duqeymaha xoogan ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo xalay khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay dagaalada halkaasi ka soconaya. Lama aqbalayo in magaalada Laascaanood duqeyn xoogan loo geysto, ciidamada Somaliland ay ku garaacaan, ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Somaliland in magaalada laga durjiyo, wadahadalla la bilaabo, xabajoojintii Somaliland hore ay ugu dhawaaqdayna laga dhabaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intaas waxaa ku daray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in duqeynta xooggan ee ku dhacsa magaalada Laascaanood laga joojiyo. Lama aqbali karo in magaalo Soomaaliyeed xilligan duqeyn xooggan loo geysto oo ummadda Soomaaliyeedna ay kusii kala fogaanayso duqeyntaasi lagu garaacaya magaalada Laascaanood, ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay. Intaas waxa uu sii raaciyay in dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood loo baahan yahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Waxaan dhahnay musiibada ka dhacday Turkiga iyo midda ka dhacday ee Syria waa musiiba rabbaaniya waaye. Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Taas magaceed iyada culimada unbaa, culimada inay ka jawaabaana fiican, laakiin taasina waa musiibo, tanna waa musiibo kale waay. Waa laba musiibo waay. Marka waxaynu u baahan nahay, sidaad og tihiin, waxaan xusuusanaa 1988-dii wixii ka dhacay gobollada waqooyi. Saddex shay ayaa dhacday. Dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qixiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana scenario-goo dib u soo noqdo. Xaq uma laha. Carabtu waxaa jira maahmaah ay leeyihiin oo la yidhaahda "Maa ashbaha alleyla albaarixa", xalay iyo caawa isu ekaa. Inay isu ekaadaan mar walba, xalay iyo inay isu ekaadaan mar kasta waa nasiib darro. Haddaan Soomaali nahay, goormaan ka gudbaynaa amaan ku qancaynaa inaynaan xoog isku qamcin karin? Horta meel kastaba aan joognay, dadka Soomaalidu waa in caqligeennu uu soo gaaro inaan gaadhno war ma kala adkaan karno. Weligaaba idil, weligaaba waxaa rabta samee, annagu xoog iskuma qancin karno. Waxa keliya aan isku qancin karna waxaa weeye inaan ishor fadhiisanno oo innagoo walaalaa aan wada hadallo oo aan dhahno: "Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Maxaa kaa qaldan?" Taa keliya maan isku qancin karnaa.